نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فاتقوه، وأوصيكم بالثبات على نهج رسول الله صلى الله وسلم عليه والتزام سبيل المؤمنين. فقد قال الله تعالى: أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. صدق الله العظيم. وقال المصطفى صلوات الله وسلامه عليه: الدين النصيحة. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان، xaruntan aan joogno waxaan isugu nimid ugu horrayn inaan Ilaahay iyo aakhiro isxasuusinno, kadibna aan isaga sheekayno ahlullaahiga, gaar ahaan alimaamu Aljiilaani qadasa allaahu tacaala ruuxah.
آمين يا الله.
Inta barnaamijka aanan dhex gelin aayaddii iyo xadiidkii furfurashada ku jiray, aayadda haddii la aado, Allaha khaaliqa ah wuxuu dhahay jalla fii culaah: ulaa'ika aladiina hada allaah fabihudaahu muqtadih. Ilaahay akhyaar badan oo kala duwan intuu ka soo sheekeeyey yuu ugu dambayn wuxuu yidhi: kuwaas waa kuwii Alle uu hanuuniyeye, hanuunkooda ku dayo. Aayaddaas waxaan ka qaadanaynaa ambiyada iyo rususha, akhyaarta iyo awliyada Ilaahay oo wada ahlullaahi ah in aan hanuunkooda ku dayanayno. Nebigeenna udgoon salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, xadiidkii caanka ahaa oo culummo iyo caamaba ay taqaanay wuxuu ku dhahay: addiinu nasiixa. Diinku waa khayr miirid, in la isku khayr miiro, waxaan la aqoonin la isbaro, wixii laga shakisan yahay la iska shaki bixiyo oo yaqiintii la gaaro, wixii la ilaaway la isxasuusiyo, wixii qabyo ahaa la buuxiyo oo la dhammaystiro. Diinkeennu waa khayr miirid. Sadaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Saaxibulcalamka iyo masuurka aan isugu nimid waa Sheykh Jiilaani. Taariikhdiisa iyo siiradiisoo gaaban yaan barakaynaynaa Ilaahay idankiis. Haddaan ku hormarno xagga isimka iyo kunyada iyo laqabka iyo nisbada, shaykheenna sharafta leh waxaa la odhan jiray Alimaam Muxyiddiin Abuu Saalix Cabdulqaadir ibnu Muusa Aljiilaani Alkiilaani Annuuraani, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Xagga laqabka marka la joogo, inuu imaam ahaa diinkana uu nooleeyey shaki kuma jiro. Taasaa culummadoo dhan waxay ugu itlaaqeen alimaam, wadaadkii diinka hoggaamiyaha ka ahaa, iyo Muxyiddiin, wadaadkii diinka nooleeyey. Xagga kunyada marka la soo aado, shaykha kunyadiisa wax badanaa lagu sheegaa. Abuu Saalix yaa ka mid ah, Abuu Muxamed yaa ka mid ah, kuwo kalena way jiraan. Magiciisa Cabdulqaadir inuu yahay yar iyo weyn ayaa yaqaana. Xagga nisbada markii la gaaro, sida xagga dhalashada aan ku arki doonno, deegaankii uu ku dhashay ee uu ka soo jeeday Jiilaan yaa shaykha loo aaneeyaa. Aljiilaani waa asaga la dhaho, jiimka kordhig iyo hoos dhigba ku bannaan. Deegaanka Jaylaan iyo Jiilaan intaba waa la dhahaa. Nisbada markay timaadana Aljiilaani iyo Aljaylaani intaba waa diyaar. Marka Jiilaani iyo Nuuraani waa diyaare.
Culummadu waxay dhahaan tacbiirka Kiilaan reer Iiraan iyo reer Faaris yaa waagii hore adeegsan jiray. Waa waagii adduunka uu dhaqnaaye, moogtahay. Hadda mubtadicadii raafidada ama shiicada yaa meesha ku dheelaysa oo Ilaahay diinkiisana kula ciyaaraysee, laakiin waagii adduunka uu dhaqnaa reer Iiraan iyo reer Faaris yaa Sheekh Jiilaani Kiilaani ka cabiri jiray. Saasaa marka saddexdaba la isugu daba dhigaa, Aljiilaani, Alkiilaani iyo Annuuraani. Xagga dhalashada iyo dhimashada, shaykheenna sharafta leh taariikh ahaan dhalashada iyo dhimashada naftigeeda wax badan yaa la sheegaa. Hadda bisha Muxaram oo kale shaykha waa la siyaartaa, waxaana la yidhaahdaa wilaayadiisaa dhammaystirantay oo taam noqotay. Bisha Safar oo hadda aan joogno naftigeeda waa la siyaartaa. Ramadaanka naftigiisa waxbaa lagu sheegaa. Maalma doone ama Rabiicul Aakhir oo in yar kadib la sheegi doono, dhalasho iyo dhimasho hadday tahay, dallacaad hadday tahay, arrimo kale hadday tahay, bilooyin badan oo kala duwan yaa la sheegaa. Laakiin inta sharciga uu sheego yaan qayb ka mida ka soo qaadanaynaaye. Shaykha waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhashay taariikh 11 bisha maalma doone, Rabiicul Aakhir ama Rabiicu Thaani, 470 sanadka hijrada. Wuxuu ku dhashay deegaanka la yidhaahdo Jiilaan ee ka tirsan dalka Alciraaq. Dhimashada marka la soo gaaro, iyadoo taariikh kala duwan la sheego, mid ka mid a haddaan ka soo qabanno, shaykha waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhintay 10kii isla bisha maalmadoone, Rabiicul Aakhir ama Rabiicu Thaani, 561 sanadka hijrada. Warar kalaa jira, midkaanaan kaga gaabsanaynaa. Shaykha wuxuu ku dhintay oo lagu aasay magaalo madaxda Baghdaad ee dalka Ciraaq. Taariikhda dhalashada iyo midda dhimashada haddii la kala jaro, cumri ahaan waxaa soo baxaya Alimaamu Aljiilaani, Allaha ka raadi ahaadee, inuu noolaa adduunkana uu joogay 90 sano iyo ka badan. Cumri dheer oo barakaysan yaa Rabbigay uu ugu deeqay. Culummada waagii hore yaa waxaa lagu kala magacaabi jiray reer Mashriq iyo reer Maqrib. Almashaariqa, almaghaariba, waa adiga sharcigeenna ku arkaya. Waxaa la dhahaa shaykheenna reer Mashriq culummadii deegaankaas joogi jirtay waxay u yaqaaneen sida haddaba aad taqaano Alimaam Cabdulqaadir Aljiilaani, laakiin reer Maqrib yaa waxay ku itlaaqi jireen Buucallaam Aljiilaani. Waa cibaaro ayaga u gaar ah oo maghaaribada ay isla yaqaaneen. Shaykheenna koofaar ama naanays badan ayuu lahaa. Waxaa ka mid ah Taajulcaarifiin, Sultaanu Alawliyaa, Qutubu Baghdaad. Taajulcaarifiin, axbaabtii Ilaahay yaqaanay, alcaarifuuna billaahi tacaala, alcaarifuuna birabbihim, assaadatu asuufiya, kuwii Allahooda si rasmiya u yaqaanay duubkoodii, owliyada boqorkoodii, magaalo madaxda dalka Ciraaq ee Baghdaad qutbigeedii, waxaasoo dhan yaa loo yaqaanay. Shaykheenna waxaa la sheegaa inuu ahaa imaamun mutakallimun faqiih xambali suufi. Xagga diinka imaam iyo horseed yuu ka ahaa, wadaad caqiidada ka dhisan oo mutakalim ah yuu ahaa. Xagga fiqhigana madhabka uu Ilaahay ku caabudi jiray sida loo badan yahay Imaam Axmed madhabkiisa iyo madhabka Xanaabilada waaye. Imaam suufi ah oo tasawufka ku caanbaxay ayuu ahaa. Halkaas waxaa kaaga soo baxaya saddexdii fanni ee farducaynka ahaa, caqiido iyo fiqhi iyo tasawuf, intaba inuu shaykha ka dhisnaa, mutakalim, faqiih, suufi inuu ahaa. Axbaabta Sheekh Jiilaani raacsan ee dariiqadiisa haysata waxaa la yidhaahdaa gaar ahaan waxay ku naanaysi jireen Baazullaahi Alashhab.
Baaz waa shimbirka gallayrka la yidhaahdo, ashhabna waa baroor midabka caddaanka iyo madowga iska saaran. Marka gallayrkii baroornaa saasaa atbaacdiisu ay ku itlaaqi jireen marka ay ammaanayaan. Hadda wuuba yahay Baazullaahi al Ashhab. Waxaa la yidhaahdaa ilayhi tantasibu ariiqatu alqaadiriya, dariiqada qaadiriyada la yidhaahdo sii wad soo wad waxay ku biyo shubataa Alimaamu Aljiilaani, Allaha ka raadi ahade. Tusaale, dalkeennii hooye iyo Soomaaliya marka la joogay, dariiqada qaadiriyada waxaa taqaanaa marka la isku celceliyo inay laba u kala baxayso, Uweysiyah iyo Zaylaciyah, laakiin waxay ka midaysan yihiin Qaadiriyah inay isku yihiin. Allaha ilaaliye. Waa tahay shaykha xagga barbaaridda reer barakaysan oo salaax iyo sidqiba lagu yaqaano yuu ka dhashay kuna dhex barbaaray. Aabbihiis iyo hooyadiis waxaa la sheegaa dad qaali ah, ahluddiin ah, cabsida Ilaahay ku caanbaxay, sidii Ilaahay ay ku raadi garayn lahaayeen cawo iyo dharaar kasta u taagnaa inay ahaan jireen. Marka aabbihiis iyo hooyadiis yuuba akhyaarnimada iyo sharafka iyo wanaagga uu ka dhaxlay. Maxallu dafni Alimaamu Aljiilaani, meesha lagu aasay magaca hadda loo yaqaano waxaa lagu sheegaa Alxadaratu Alqaadiriya, xadaradii Qaadiriyada. Ciraaq haddaad tagto magacaas unbaad raadinaysaa. Haddaatay waxaa la sheegay shaykha inuu Xambali ahaa, inuu Shaafici ahaana waa la sheegaa. Alimaamu Aljiilaani shaaficiyun xambaliyun saasaa la yidhaahdaa. Madhabka Shaaficiga iyo madhabka Xambaliga labadaba Ilaahay wuu ku caabudi jiray, laakiin 80% xagga Xanaabilada yuu ahaa oo imaamku Xambali yuu ahaa. Iyadoo reer Faaris cibaaradooda laga ambaqaadayo, culummadu waxay dhahaan reerkii ama qaraabadii Sheekh Jiilaani waxaa lagu magacaabi jiray Aalulkiilaani. Cibaaradaas haddii la sheego Sheekh Jiilaani iyo qoyskiisa yuu ku dhacaa, saasaa sheekhyaalkeennu odhan jireen. Waa tahay culummadii uu wax ka bartay, ileen shaykhu caalim iyo callaamah yuu ahaaye, ahlullaahigii uu cilmiga ka xambaaray way badnaayeen. Waxaa ka mid ah Alimaam Abulwafaa Ibnu Caqiil, Allaha ka raadi ahaade. Ardaydiisii oo kumannaan ahaa, haddaanba malaayiin la dhihin, oo xiddigo wada iftiimaya ahaa, meeshaan laguma soo koobi karee, barakayn uun baan ka rabnaa iyo albaabka oo la furee. Waxaa la sheegaa ardaydiisa inuu ka mid ahaa wadaadkii la odhan jiray Alimaam Shucayb oo caanka ku ahaa Abuumadyan, weliba xagga tasawufka ta'aaliif badan ku lahaa. Alimaamu Aljiilaani waxaa kaloo lagu tilmaamaa inuu ahaa shaacirun faqiihun mutasawif, tix iyo tiraab, nasri iyo nadmi isugu too yay ahaayeen, wax dhibaya maba jiri jirin. Weliba dadku tasawufka unbay hadda ku yaqaanaane, fiqhiga iyo madhabka Xanaabilada aqoonis keliya maaheen, nin jawaaba oo dadka sii bara iyuu ahaa. Ahlullaahigii uu jeclaa, uu danayn jiray, uuna ku dayan jiray way badnaayeen. Waxaa ka mid ah Alimaamu Alghazaali, mujadidkii qarniga shanaad, Xujatulislaam Abu Xaamid Alghazaali, iyo Alimaam Abu Saciid Almubaarak Almakhzuumi. Raggii ayagana Jiilaani markay la kulmeen jeclaaday, danayn jiray, ku dayan jiray, ayagana way badnaayeene, labadaana ka mid a. Haddaatay waa Jaylaani raggii uu danayn jiray uuna jeclaa. Hadda waxaa waaye culummadii Shaykh Jiilaani danayn jirtay oo ku dayan jirtay oo madaxa uu u saarnaa, ardaydiisana ahaa. Jeer kale haddii lagu laabto waxaa kaloo ka mid ah Shihaabuddiin Cumar Assuhrawardi iyo wadaadka la wada yaqaan, mujaahidkii weynaa Salaaxuddiin Al Ayuubi.
Radia allaahu tacaala canhum wa ardaahum. Shaykha markii shariico, dariiqo iyo xaqiiqaba uu ka fayro buuxsaday, laandheero la yaqaan uu noqday, aamus ma jiree inuu bulshada dhex galo, uu baraarujiyo oo dacwadii la gaarsiiya soo looma baahna? Haa. Shaykha madrasadii ugu horraysay ee uu furay ee dacwada uu ka fidin jiray waxaa loo yaqaanay Madrasatu Baabil Azaj, laakiin waagii dambe madraso way iska beddeshay, masjid weyn oo jaamic ah oo jumco iyo jamaacaba lagu oogo yaa loo beddelay. Markaasaa waxaa loo yaqaanaa hadda Jaamicu Shaykh Cabdilqaadir, masjidkii weynaa ee jaamica ahaa ee Alimaamu Aljiilaani. Weliba waxaa la yidhaahdaa wa fiiha jadathuhu bibaqdaad, xabaashiisa oo isla Baqdaad ah, isla meeshaas yuu ku dhex yaallaa. Waagii hore madrasada ahayd, waagii dambena masjidka weyn ee jaamica ah isku beddeshay. Shaykha markii baraarujinta iyo dacwada uu bilaabay, waxaa la sheegaa 3 beri ayuu toddobaad kastaa muslimiinta baraarujin jiray, diinkana uu beri jiray, Ilaahay iyo aakhirana uu xasuusin jiray. Weliba culummadu waxay ku sheegaan subaxda Axadda, galabta Talaadada iyo subaxda Jumcada, saddexdaas yuu usbuuc kasta baraarujinta uu samayn jiray, xigmaddana uu daadin jiray. Dadku muslimiin iyo gaalo unbay u kala baxaane, muslimiintuna towbay rabaan, gaaladana hanuun iyo iimaan iyo islaamnimay rabaane. Alimaamu Aljiilaani labadaba shaqo adag yuu ka qabtay. Waxaa la sheegaa Jiilaani gacmihiisa inay ku towbad keeneen 100,000 oo qof dad ku dhow amaba ka badan. Waxaana ka mid ahaa qutaacu turuq, kuwa isbaaro dhigta oo dadka dhibi jiray. Waagii dambe Ilaahay xaquu fahamsiiyey, jidkii toosnaa ayay ku soo dhaceen bibarakati alimaami Aljiilaani qadasa allaahu tacaalaa sirah. Waxaa kaloo labadiisa gacmood ku soo islaamay 5,000 oo qof dad ku dhow oo ahlulkitaab ah, yahuud iyo nasaaro aan la kala qaadaynin. Nasaaradu waa masiixiyiinta ama kiristiyaaniska. Waxaa la sheegaa Shaykh Jiilaani iyo Alimaamu Alghazaali inay kulmeen. Weliba Shaykh Jiilaani in badan uu Ghazaali ka faa'iidaystay. Waxaa kaloo la sheegaa Jiilaani waagii dambe wuxuu alifay risaalada la dhaho Algunyah litaalibii Tariiqi Alxaq. Jiilaani waxaa la sheegaa risaaladiisaas inuu ku jaangooyey risaalada Ixyaa'u Culuumi Iddiin ee uu lahaa Alimaamu Alghazaali. Arrinkaas wuxuu ku tusinaa sida Jiilaani uu Ghazaali u jeclaa uguna dayan jiray. Si kale haddii loo dhigo, Alimaamu Aljiilaani Ilaahay diinkiisa asagoo yaqaana oo wada xambaarsan, haddana waxaa la yidhaahdaa gaar ahaan 13 fanni yuu baaric iyo faa'iq uu ku ahaa, aqoonis cajab ah oo weliba seera ka bax ah yuu yaqaanay. Aladabu alcarabi yaa nambar 1 ah, naxwo iyo sarfi iyo inta kale, cilmu tafsiir, cilmu alxadiid, fiqhiga iyo usuululfiqhiga oo iswata, iyo tasawufka oo uuba ku caanbaxay, bulshaduna inta badan ayba ku taqaano. Waa xagga cilmiga. Xagga qur'aanka marka la soo aado, cilmu tajwiid ama cilmu alqiraa'aat nin ka dhisan oo weliba muslimiinta bara inuu ahaa yaa la sheegaa. Haddaatay aqoonisay ahaydee, xagga jawaabista al-iftaa waalfatwa markay timaaddo, waxaa la yidhaahdaa Alimaamu Aljiilaani almadhabu alxanafi, almadhabu alshaafici iyo almadhabu alxambali saddexdaba wuu jawaabi jiray, aqoon wuxuu ka qabo. Xagga xanafiyada masaa'ishooda wuu ka jawaabi jiray, assaadatu shaaficiya iyo madhabkooda wixii ku aadan wuu ka jawaabi jiray, madhabka xambaliyadana saas oo kale. Waa xagga jawaabista.
Laakiin mar kasta ku dhaqmid iyo Ilaahay ku caabudid iyo dadbarid wuxuu u badnaa dhanka assaadatu alxanaabila iyo madhabka alimaam Axmed. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Jiilaani arrimaha ugu badanoo uu ka hadli jiray, bulshadana uu ku wacyigelin jiray, way badnaayeen, laakiin afara ugu badnaa: aliimaan, altawxiid, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar iyo alqadaa'u waalqadar. Afartaas qodob oo asaasi ah oo ahmiyad gaara leh yuu 70% ka sheekayn jiray, mu'miniintana uu ku baraarujin jiray. Xagga ta'aaliifta marka la soo aado, alimaamu Aljiilaani radia allaahu tacaala canhu wa ardaah ta'aaliif badan oo dhaxalgal ah yuu islaamka iyo muslimiinta uga tegey. Waxaa la yidhaahdaa waxay isugu jiraan makhtuud, matbuuc iyo mafquud, kuwa farguri ku dhigan, kuwa la daabacay oo aqallada iyo masaajidda yaalla, iyo kuwa la waayey oo lagu raad joogo. Waa tahay tasaaniifta kuwa la helay ee la daabacay ee mu'miniintu ay ka faa'iidaysatay tobannaan waayee, kuwaana ka mid ah Tafsiiruuljiilaani, risaalo dhan oo cilmu tafsiir ah oo Ilaahay qur'aankiisa uu ku sharxay. Waxaa ka mid a risaalo la odhan jiray Tanbiihu lghabey ilaa ru'yati nnabiy.
Allahuma salli wasallim caleyh.
Qofka dabaalka ah yaa waxaa lagu baraarujinaa Nebiyullaahi Moxamed in la arki karo calayhi asalaatu wasalaam, adduunkan aan joogno jiif iyo soo jeed, yaqadatan wa manaama lagu arki karo. Risaalo dhan yuu ka sameeyey. Ta'aaliiftiisa waxaa ka mid ah shaykha Alraddu cala alraafida, risaalo uu ku radinayo raafidada, mubtadicada raafidada ama shiicada la dhaho. Weligooday jiri jireene, dhibkooda markii laga yaabay Jiilaani risaalo dhan yuu ka alifay. Shaykha ta'aaliiftiisa waxaa ka mid ah Altariiqu ila Allah, risaalo uu u bixiyey jidkii toosnaa ee Rabbulcaalamiin lagu gaari lahaa. Waxaa ka mid ah Alfatxu alrabbaani waalfaydu alraxmaani. Cajabnimada magacaadba ka dhadhaminaysaa. Risaaladan wuxuu u bixiyey furiddii Rabbi loo aaneeyey iyo shubmiddii Allihii naxariista badnaa loo tiiriyey. Alla maxay cajab tahay! Shaykha ta'aaliiftiisa waxaa ka mid ah risaalo la dhaho Alaadaabu Alislaamiya, islaamka iyo edebiyaalka loo baahan yahay in lagu ilaaliyo yuu risaalo dhan ka sameeyey. Risaaladaas waxaa la sheegaa laba juz inay tahay, waana la heli karaa. Risaalada ugu dambaysee la xusayo uguna caansan tasaaniifta alimaamu Aljiilaani waa risaaladii haddaatay la magac dhabay Algunyah litaalibii tariiqi alxaq. Shaykha tasaaniiftiisa risaaladaasaa ugu caansan. Xigmadda waxaan ku soo gaabinaynaa laba arrin. Arrinka koowaad waxaa waaye shaykha xigmadihiisii, arrinka labaadna ahlullaahiga xaggiisa maxay ka dhaheen. Qaybta hore, shaykha xigmadihii uu dayn jiray oo muslimiinta uu ku anfici jiray waa boqolaal iyo kumanaan, lama koobi karee, laba ka mid ah. Xigmadda koowaad ee shaykha habeen iyo maalin kasta uu sheegsheegi jiray waxaa waaye xigmaddan ah: Alismu alacdam an taquula Allah walaysa fii qalbika siwaah. Sheekh Jiilaani wuxuu dhihi jiray, waxaa jiray, ma og tahay, Ilaahay magacyadiisa wanaagga badan, asmaa'ullaahi alxusnaa, magac la yidhaahdo alismu alacdam ama ismullaahi alacdam, Ilaahay magaciisa weyn. Idaa su'ila bihi acطaa wa idaa duciya bihi ajaab. Ilaahay wixii lagu baryo waa ku bixiyaa, haddii lagu tuugana waa ajiibaa. Marka alismu alacdam waa midkee? Sheekh Jiilaani asaga wuxuu qabay, madhabkiisana uu ku dhisnaa ismuljalaalaha Allah inuu yahay. Marka wuxuu dhihi jiray shaykha, alismu alacdam waa lafduljalaalaha Allah, laakiin shardigaa ku xiran: Allah markaad dhahayso, walaysa fii qalbika siwaah.
Ilaahay wixii ka soo haray oo khalqiga ah waa inaanu qalbigaaga ku jirin. Allah Allah haddaad daldalayso, uurkaagana makhluuq ka buuxo, nabaday. Haddaad rabto inaad Ilaahay u dhowaato, muraadka aad leedahayna aad ka gaarto, ismudaadka Allaah yaad af iyo uurba kala imaanaysaa, makhluuq oo dhanna waad iska tuuraysaa, daahir iyo baatinba. Saas haddaad samayso, ismullaahi alacdam gacantaad ku haysaa, mana shakinaysid. Xigmadda labaad una dambaysa waxaa waaye, imaamkeenna wuxuu odhan jiray: tir ila alxaq bijanaaxey alkitaabi waasunna. Allihii xaqa ahaa intii ka ah u duul, labada garab ee aad adeegsanaysana Qur'aanka iyo xadiidka ha ahaadaan. Assaadatu suufiya qur'aan iyo xadiid ma rabaanee waxyaabo kaley dhoodhoobaan. Warkii ahaa inuu baatil iyo faasid yahay soo kuuma muuqdo. Alimaamu Aljiilaani yaa wuxuu leeyahay: allihii xaqa ahaa haddaad rabto inaad gaarto gaariddii macnaha ahayd, Ilaahay xaggiisa u duul, macnaha xaggiisa aad, adoo isticmaalaya Qur'aanka iyo xadiidka ama kitaabka iyo sunnada. Xigmaddaas waxayna baraysaa, ama Sheekh Jiilaani ha ahaado ama assaadatu suufiya ha ahaadaane, Ilaahay wax kaga badiya inaanay jirinba. Dad Ilaahay yaqaana, Qur-aanka iyo xadiidka yaqaanoo ku dhaqma, diinkana ka run sheega inay ahaayeen. Xigmaddan Alimaamu Aljiilaani uu ku wardin jiray yaa ku baraysa. Ugu dambayn, Alimaamu Aljiilaani inuu qaali ahaa, qadar iyo qiimaba uu lahaa ogaatee, ahlullaahiga xaggiisa maxay ka dhaheen? Culummada Jiilaani ammaantay jawaan muggiis waaye, yaa tirin kara? Labaan kaga gaabsanaynaa. Wadaadka aan ku hormarayna waxaa waaye Alimaam Sultaanu Alculamaa Cizuddiin Cabdulcasiis Ibnu Cabdisalaam. Waa nin bannaanka yaalla oo la yaqaan, aqoonta iyo sharafka iyo karaamada Ilaahay siiyey aan la isku khilaafsanayn. Libaaxa leerta jiifa yuu ahaa Sultaanu Alculamaa. Shaykhaasaa Alimaamu Aljiilaani markuu ka taariikhaynayay wuxuu dhahay warkan, wuxuu yidhi: innahu lam tatawaatar karaamaatu axadin min almashaayikh ila ashaykha Cabdalqaadir, fa ina karaamaatihi nuqilat bitawaatur. Cizuddiin wuxuu leeyahay, qof karaamooyinkiisa oo sheekhyaalka ahludiinka ka tirsan oo taxmay ma jiro Ashaykh Cabdulqaadir Aljiilaani maahee. Maxaa yeelay Jiilaani Cadde karaamooyin badan inuu lahaa yaa si tawaatur ah lagu sheegay. Alimaamu Aljiilaani karaamooyin badan Ilaahay inuu ugu deeqay oo weliba bannaanka taalloo culummo iyo caamaba ay yaqaaneen, taasaa la sheegay. Cizuddiin yaa Jiilaani sidaas ku taskiyeeyey. Waa runtiis, waana mahadsan yahay. Wadaadka noo dhiman una dambeeya waxaa waaye mujadidkii qarniga toddobaad, waa sida loo badan yahay, wadaadkii tifaftiraha ka ahaa fiqhiga Shaaficiga, Alimaam Muxyidiin Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi, Allaha ka raadi ahaadee. Nawawi Cadde oo miyi iyo magaalaba laga yaqaan, ninkaasaa wuxuu noo taskiyeynaa, noo ammaanaa, weliba uuna baraa asagoo na jeclaysiinaya Alimaamu Aljiilaani. Dhammaantood Allaha ka raadi ahaadee. Nawawi Cadde asagana wuxuu ku tuuray xigmaddan, wuxuu dhahay: maa calimnaa fiima balaganaa min iltifaati annaaqiliin wa karaamaati alawliyaa akhara mima wasala ilayna min karaamaati alquطbi shaykhi Baghdaad Muxyiddiin Cabdilqaadir Aljiilaani. Nawawi Cadde wuxuu leeyahay, dadka wax soo xigta iyo marka laga sheekaynayo karaamooyinka awliyada, wadaadkii qutbiga ahaa Baghdaad shaykheeda ahaa Muxyidiin Cabdulqaadir Aljiilaani waxa naga soo gaaray culummada kale nagama soo gaarin. Jiilaani nin taagtay oo karaamooyinkiisu badan yihiin, weliba dadkoo dhan ay sheegsheegaan oo dadkoo dhan ay wada og yihiin, Yuu ahaa waay. Meel kale wuxuu ku yidhi Nawawi Cadde: intahat ilayhi riyaasatu alcilmi fii waqtih. Alimaamu Aljiilaani xilligii uu joogay cilmiga sharciga iyo madaxtinimadiisa Jiilaani unbay ku dhammaatay. Macnaha callaamatu zamaanih, Jiilaani xilligii uu joogay yaa wuxuu ahaa ninka ugu aqoonta badan xilligaas, culummadoo dhanna ay shacab u ahaayeen kana dambeeyeen. Waa ta Alimaamu Nawawi meel kale wuxuu ku yidhi: biljumla lam yakun fii zamanihi mithluh. Warkiiyoo kooban, macnaha Nawawi suu Sheekh Jiilaani u ammaanaya, uga taariikhaynaya, uu barnaamijkiisa dhan kasta uga keenayay, yaa ugu dambayn wuxuu yidhi warkiioo kooban, Jiilaani oo kale xilligiisa maba jirinba. Macnaha Alimaamu Aljiilaani nin la yaqaano oo caan ah oo shariico iyo dariiqo iyo xaqiiqaba ka dhisan ayuu ahaa waaye. Ikhwat alislaam, taariikhdaas gaaban ee kooban bilow ilaa dhammaad waxayna baraysaa gaar ahaan Alimaamu Aljiilaani, guud ahaan assaadatu asuufiya, Allaha ka raadi ahaadee, dad ahlullaahi ah oo Ilaahay u dhow oo adduun iyo aakhiraba ka warqaba oo mujaahado iyo muraaqabo iyo mushaahadaba uu Ilaahay ku galladaystay inay ahaayeen. Annagana waxaa nala gudboon ayagaas inaan baranno, jeclaanno, ammaanno, kuna dayanno in shaa Allahu tacaala. Jiilaani iyo awliyadoo dhanba waxaan leenahay radia allaahu tacaala canhum wa ardaahum, camana allaahu tacaala bibarakaatihim, nafacana allaahu tacaala bihim, aamiin raba alcaalamiin. Xigmaddii waa intaas. Wallaahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi asabiil.
يا جيلاني مدد.